Naaga guursadan laga daba keenay. Meesha cag dhigaysa waa inaad ka warhaysaa. Maalinta tallaabo qaadayso waa inaad ka warhaysaa. Haddaadan ka warhayn meeshaad tallaabo dhigayso oo noloshaada way soo koomaysaa. Gabadhan ka fogow. Kitaabkanaad gacanta saarasaan iyo hiidhaaran ay ku leedahay iyo naagtan iskaga dheerow, brother. Boqolaal hooyin oo masaakiina oo wax dhaqda oo Yurub carruur ku haysta iyo kuwaan carruur ku haysan oo dhaqda baa jira, doonaya in la dhaqdo. Adiguna qof noocaan ah oo socialkii oo dabada qaawinaysa oo mustaqbal kuuma aha. Gabadhan gabadh mustaqbal ku dhex jira maaha. Runtaa kuu caddaynaya caaw. Nin yaroo dhalinyaraa tahay, nin yaroo mustaqbal sugayaa tahay. Gabadhan gabadh mustaqbal ku dhex jira maaha. Gabadhan xagga maskixiya u dhimanta. Halka habeenaad ku shahwad baxdo, u galmooto, uurkay qaado, inaad soo xaadho sharcigu kaa yeeli maayo. Hadday iyadu tahay laygama xaadhayo, kaa yeeli maayo. Meeshan lesbian baa carruurta la siiyaa, LGBT qolada khaniisiinta ubadka la siiyaa. Brother, gabadhan waa gabadh la ogyahay maskaxdeedu inaysan fadhiyin, dowladdii la heshiin weyday, kaamkeedii la heshiin weyday. Adduunkan ubad ha kusoo lugeyn mayn, brother. Haddaadan dhasha iska duran, haddaadan naagta ka maarman, dhakhtarka tag, dhasha iska dur. Dhakhtarka intaad tagto waxaa tidhahdaa ha layga talaalo inay shahwadeedu bacrimin, aysan waxba bacriminan, shahwad faal shaa ha dhacdo. Waa jiraan rag iyo dumar waa iska duraan qurbaha, dhakhtarku waa kaa duri karaa. Haddii aadan ka maarman, brother, adduunkan lugooyo ha ku soo lugooyin. Meeshan mustaqbal ma yaallo. Annagaa ubad noogu dhashay. Runtaan caawa kuu sheegay. Aniga hadda kula hadlay ubad baa waddankani ku dhashay, saddex carruur ay ku dhalatay. Hal habeen haddii la dhihi lahaa ilmaha qaado waddanka noo dhaaf, ducaan ugu dari lahaa, salaad baan tukan lahaa. Salaad intaan tukado baan carruurtayda la dhaqaaqi lahaa. Brother, runtaan kuu sheegaya. Niyow, mid baan kuu caddaynaya: gabadhan ka fogow, gabadhan iskaga fogow. Midda kale, gabdhahan balaq iyo biriq iyo hayee moodaya faan, anaa runta u sheegaya. Abgaal ma matalaan, Hawiye ma matalaan, naag xun qabiil ma matasho. Sharaf iyo karam gabdhaha Hawiye, gabdhaha Abgaal iyo cid kastoo qabiila waa leeyihiin. Qof xun reer ma matalo, qof dhaqan xunna reer ma matalo. Reer walba qof dhaqan xun waa leeyahay. Gabdhahan reerka lagu xoqayo, Abgaal lagu xoqayana ma matalaan. Idinkuna Daarood ma matashaan. Nimayow, mid baan idii caddaynaya: ninka raggaay intuu geed ka boodo tale ka boodaa waa been. Niyo maskax kugu filan waad leedahay, maskaxiyanu soco. Ninku ragaba guur waa doonaa, laakiin guskiisa iyo caarkiisa meel wanaagsan buu la raadsadaa. Mustaqbalkaaga ha lumin. Nin yaroo dhalinyaraa tahay. Gabadhii shalay balaqa kugu sheegtay, nolol kasta miidiyaha la taagan, futadeeda ka sheekaynaysa, candhadeeda ka sheekaynaysa, in kintir loo sameeyey ka sheekaynaysa, brother, mustaqbal ma gasho. Ani hadda kula hadlaya naag miidiyaha joogta ma shukaanso. Waay sababta u shukaansan weeye ma sheegi kartaa? Ma kuu sheegaa sababta u shukaansan waaye? No, naag maalintii miidiyaha timi aniga ka dhimata. Naag asturan, dhaqan leh, guriga hooyada joogta baa naag noqota. Laakiin si walbay u qurux badan tahay, si walbay u dheeh fiican tahay, mustaqbal ma leh naagtu sideeda haddii miidiyaha timaado. Yaan say walaahida ka ahayn. Gabdhaha say walaahidu sharaf bay leeyihin. Anaa runta kuu sheegaya, my brother. Nin maal ku bixiya, nin hanti ku bixiya, nin dhaqaalo kasta ku bixiya, naagi miidiyaha sideeda hadday timaado bannaanka kama. Realitygan kaala hadlaya, brother. Nin ragoo naagtiisa intuu miidiyaha keenana, anaa hadda kuu caddaynaya, wayna noqotaa naagtaad miidiyaha keensan si aad ku faansa naag sharaf iyo karam leh oo aad og tahay, ubadkaagana ku aamini karto, mustaqbalkaagana ku aamini karto, sharafkaagana ku aamini karto. Brother, anaa runta kuu sheegay. How many gabdhood, himise gabdhood oo miidiyahan caanka baa la guursadaa, aroos loo dhigaa, sanad ma gaadha arooskeedu? Su-aashaasaan ku weydiinaya: sanad ma gaadha arooskeedu? Ma gaadhaa? Su-aal baan ku weydiiyey. Nin walba ay daawanaya, ma gaadhaa mustaqbalka dhalinyarta miidiyaha sanad ma gaadhaa? Maya, ma gaadho. Laxa waliba shilalka isdhigtaa lagu gowracaa. Anaa hadda runta kuu caddaynaya. Way kala qiimo badan yihiin, wayna kala sharaf badan yihiin. No, runtaan kuu sheegaya, brother, gabadhan iskaga fogo. Haddii kale xabsi wallahi baad ku dambaynaysaa. Jarma xabsi baad ku dambaynaysaa. Caawa runtaan kaala hadlaya.
Jarmal ma yaqaano, saaxiib baan diinta Islaamkaan isku guursanay, ma yaqaano, waxaa ma yaqaano. Ka fogow, iskaga fogow, bannaanka ka mar qabashadeeda, miidhiyaheeda, daraamaad kala samayso. Brother, ka fogow. Anugu adeerkay baa tahay, Rashka waan kula hadlaya. Soo magaciisu Rashka ma ahayn? Gabadhaasna waa gabadh walaashay oo kale, laakiin gabadhan iskaga fogow. Gabadhan xabaddii koolada ahayd iyo khamrigii kala garana, gabadh candhadeedii ka sheekaynaysa, gabadh sirteedii oo dhan ka sheekaynaysa, brother, iskaga fogow, iskaga fogow, ka fogow. Gabadh kaloo walaashay oo aan aqaano oo aada u wanaagsan oo Malyuun Rooble la yidhahdana aad baan kuu salaamaya. Gabadhaas waa gabadh maskiina, waan aqaanaa. I don't know media inay ku khafiiftay ilaa Etoobiya, reer Etoobiya aan islahayn. Milyuun, adigana mid baan kuu sheegaya, walaasha qaaday Milyuun Rooblaay sharaf, anu waan ku aqaanaa, qof si toosa kuu yaqaanaan, face to face isku xaafad baan ahaan jirnay, Booli Ruwanda wada deganaan jirnay, dabaqyada Booli Ruwanda, reer Addis Ababa isku, reer Booli baan islahayn muddo dheer. Gabadhaad u dhaqan wanaagsan baa tahay, laakiin arrimahan biriqan iyo waxaan aad ku jirto iyo wiilkaagan haddaan kuu caddaynaya. Maamalyuun wiilkeedu muxuu yidhi? Saaxiib ma lihi, friend ma lihi, naag ma shukaansado. Wuxuu yidhi qofki naagtan shukaansado waxay dhahaysaa hooyadaa maamalyuun ah, friend ma yeelan karo. Wuxuu leeyahay ninkii saaxiib aan saaxiib la yeelo, wuxuu dhahayaa hooyadaa baa qaawana, waa tan hooyadaa candhadeedii, dadkii waan ka go'ay buu yidhi. Wiilkaaga noloshaas kale ha u soo jiidin, bidaar sibiq bay kugu gashaa. Hadduu ninkaasi ku xumeeyey Mareexaan, Ilaahay dartii u tanaasul, inaan kula taliyo si walaaltinimo ah, laakiin mustaqbalka wiilkaaga ku dadaal. Adduunka waa lasii noolaanaya, wax walibana waa duuban yihiin, wax walibana waa duuban yihiin. Ina Maamalyuun baa ku mustaqbal sheegay, wuxuu yidhi saaxiib malihi, naag ma shukaansan karo, hooyada waa meel walba iga soo xidhay. Adiguna wiilkaagan yar ha ka soo xidhin. Qofka nacaska ee dheer ee inadeerkay, anu isaga inadeerkay baan xanaananayahay, hadduu raganiman leeyahay ha kaa daba hadho oo waddada ha kuu banneeyo. Anu nin yaroo dhalinyaraan ahay, tala waan bixiyaa, inaan tala idin siiyana waa muhiim. Mid kale, niman yahow, anaa arrinta idiin sheegaya, haddaan idiin caddaynaya, waxyaalahan la faafinayo ha laga digtoonaa. Anaa runta idiin caddaynaya. Caawa erey iga qora, ereygaa iga qor. Ninku waa xumaan karaa, ninku waa burburi karaa, ninku waa boodi karaa baryahan, laakiin dambe waxaa la wadaa filimaan ajaanib ayna soo dhex garay, naaga ajaanib qabo iyo niman ajaanib qaba. Anaa runta idiin sheegaya, ridii arigooda ka horgoota orgi qaad baa wasa, baa maamaha reer baadiye ahayd. Ridii arigooda ka horgoota orgi qaad baa wasa. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Sharaf waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, sharaf gabadh Soomaaliyeed baad ku leedahay, xisi gabadh Soomaaliyeed baad ku leedahay haddaad ajaanib qabto. Anaa runta kuu sheegaya, gabadh nin ajaaniba qabo oo dhul hooyo intay tagto hooyadeed ilmaheeda soo tusi karta, aabbaheed soo tusi kartaa ma jirto. Nin gabadh ajaaniba qaba oo ilmihiisa intuu kaxeeyo hooyadii soo tusi kara, aabbihii soo tusi karaa ma jirto. Nin waliba guriga aad ku asturanta. Ajaanib baa inugu soo farabatay, dad guursanaya Afghanistan iyo naagaha Soomaalida sharci baa loo guursaday. Haddaa arta nin Bakistaani ah ama nin Afghanistan ah oo gabadh Soomaaliyeed guursaday, sharci buu u gala. Aniga dhalinyar baan wada shaqaysanaa Bakistaan iyo Afghaniya. Waxay yidhaahdeen, way ammaaneen dumarka Soomaalida, waxba ma qarinayo. Naagta Soomaalida buu ilmahay dhasho, haddaad dhimato ilmahaagu isagoo xijaab bay walaaha arkayaan bu. Wuxuu yidhi gabadha Soomaaliga xijaab bay siyataa buu. Ilaahay aakhira waa lay marakaca. Horta gabdhaha iyaga Soomaaliyeed qurbaha jooga waa ugu mahad celinayaa midda in gabdhaha aan been ka sheeganaa. Ilaahay haddaan been ka sheegayahay cadaabo. Wiil Afghanistaana shaqadeydii ugu dambeysay hadda aan ka shaqaynayay wuxuu igu yidhi gabdhaha Soomaaliga iyo gabdhaha Afgaanka iyo gabdhaha Bakistaaniga, gabdhaha iyaga waxaa ka qiiman badan gabadha Soomaalida buu yidhi. Sabab baan ku yidhi. Wuxuu yidhi gabadha Soomaaliyeed si walba ha u xumaatay, laakiin xijaabka ma tuurta buu yidhi. Wuxuu yidhi te xijaabka tuurtana sharmuutay u yaqaanaan buu yidhi, yo maba guursadaanba. Ereygaa gabdhaha iyaga Soomaaliyeed waa ku ammaanayaa, waana run. Ilmahay dhalaanna xijaab bay intaa u xidhaan. Ilmo yaroo waxaad arkaysaa ajaanib dhalo oo bilaa xijaaba Turki ah oo Bakistaani, Afgaan, laakiin ilmaha Soomaaliga xijaab buu sitaa. Gabadha yar hooyadeedna xijaab bay sitaa. Middaa waa ku ammaanaya. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa, gabdho badanoo waxaa jira ajaanib guursada oo reeraha Soomaaliga burburiya. Haddaan kuu caddaynaya, eygu si walbaad u xanaasisto korkiisu waa nijaas, ilmuhu dhalana waa nijaas.
Ilmaha hadda si ajaanib u dhashaa marnaba dalkaaga noqon maayo. Wuxuu leeyahay hooyaday baa ka soo jeeday Soomaaliya, ayeydey ama hooyaday halkan aan joogaan wax ajaanib dhalay, hooyaday baa Soomaali ahayd buu leeyahay. Dhakhaatiirta booqda, waxaad arkaysaa hooyo 60 jira oo aan wiil soo booqanan oo aan wiilkeedu soo hadda dhakhtarka intaa ku jiray odayaal baa yag jiifay, wiil soo booqanaya ma jiro. Way yaabeen dadkan soo booqanaya, hooyaday dadkaygii oo dhan baa ii imanayay, way yaabeen. Waxaan kuli waa dadkaygii. Wuxuu annagu ma lihin sida aan cidlada u jiifno. Oday Jarman wada sheekaysana baa naga sara. Waxaan kuli hooyadaa baa tuurtay, aabbahaa baa tuurtay, adna ubadkaagii baa ku tuuray. Arrin buu yidhi. Horta dhaqankaa waan ku ammaanayaa Soomaalida, laakiin ajaanib markaad dhashaad ogaanaysa. Islaan Jarmal joogtay oo duqa oo ajaanib dhashay say meesha da'da ugu jirtay Frankfurt bay dadka lagu tuuro ee dadka waaweyn lagu haya bay ku dhimatay. Oo markii dambe islaan Soomaaliya ku dhimatay. Markii hooyadii dhimatay buu dhakhtar uu noogu yimi xabaalaha isagoo dhar madow xidhan, wiil ajaanib oo caddaan ay dhashay. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna su'aal weydiiye, su'aasha hala duubo. Gabadh kasta oo ajaanib qabo ha la weydiiyo, ceeb maaha. Ilmahaaga noo keen ku dheh bis, waa intaa. Nicimo Baraanki iyo gabadha Salme la yidhaahda iyo gabdhaha nimanka caddaanka qabaan, waxaad tidhaahdaan wiilka Soomaaligaa adoo carruurtii wata dalkii ma tagtaa isagoo qurbaha ku maqan ninkii ama aad kala tagteen, wiilka Soomaaligaa ilmaha u dhasheen Soomaaliya ma la tagtaan? Haa, haddii ajaanibku sharaf leeyahay, carruurtanaad dhashay dalkoodii soo bar, dalkaagaad u dhalatay soo bar. Ma awoodaan, xataa ma awoodaan magaaladay degan yihiin inay kala guuraan. Nat xabsi bay maalintaa gelayaan, xabsi maalinta qof ajaaniba guursadaan. Ilmaha xataa ma awoodaan magaaladay la degan yihiin inay kala guuraan. Qof waliba godku ku dhacay buu qof kale la doonaya. Alxaqiiqa waa halka su'aal ii weydiiya, waa diwool meel kastoo ummad Soomaaliya joogto, waa su'aashaan xidhaalahaasaan dhiibaya. Nicimo Baraanki ma xasuutaan? Hargeysay ka degtay, ninkaa la socday ilmaha qayb baa laga sii reebay. Daal Maarig bay deganta, ilmaha qayb baa laga sii reebay. Ninkaa la socday wuu la degay, hal wiil baa la socday. Hargeysay ka degtay, ilmaha qayb baa laga sii reebay si hadday ilmaha ugu dhigto intii kale loo haysto. Gabadh kastoo Soomaaliyeed waxaad ku tirahdaa adoo shan carruur hadday ajaanib u dhashay adoo wata noo kaale ku dheh. No way, no, no, never ever inay ilmaha intay kaxaysato la duusho. Duusendorf saan ma jeertanoo inadeertiyaa degan, wiil weyn bay dhashay, waa la yaqaanaa, waa Dulsondorof Doorti Muud iyo Colony, waa la yaqaanaa. Markay dalka aadayso waa saama jeertanoo Cismaan Maxamuuda. Dalka markay aadayso keligeed baa tagtay. Wiilkeedu maanta waa 25 jir. Looma ogola never inay la duusho. Aabbihiis oo Jarmala baa ka saxeexay. Iyada keliyaa tagta, soo noqota. Wallaahi bilaahi tallaahi waa aqaanaa gobolka Frankfurt, magaalada Frankfurt waa degan yihiin. Markay duulayaan keligood baa taga. Reality-ga dhabtaa waa idinkala hadlaya. Ajaanib faa'iido male, alxaqiiqa. Su-aasha qabiil anuu kama sheekeynaya. Qof sasan baa soo galay oo qabiil iyo wax ka hadlay, tolma ajaanib baa qaba. I don't know. Runtaan kuu sheegaya, haddaan kuu caddaynaya. Jaamac Siyaad yaa dhalay? Ani qabiilkan kasoo jeeda yaa dhalay? Hawiye yaa dhalay? Yaa dhalay? Cid dhashay maad ogta? Ma ogid. Yaa ku dhalay? Soomaali yaa dhalay? Sideeduba gabadhu dadkeeday tarmisaa. Haddaa ajaanib aado, finito. Haddaan kuu sheegaya, dooradu, baasha la yihahdo dooradu, baasha maaragtay badaalata xamaaratada badda ku jirta, ilmaheeda isma arkaan. Dhulkay xeebtay kasoo badday kasoo baxdaa, xeebtay ukunta ku aastaa, baddaasay gashaa, se hirba hir u qaadayo bay ilowdaa. Dhasheedii bartaasay ku dilaacdaa, xeebtaasay soo galaan, kalluumadaasaa cuna. Midh baa laga yaabaa xamaaratada maaragtay lagu hala diindiinka badda oo kale ah inuu ka badbaado. Tii ajaanib dhashana Ajaanibtii dhashana siista mid baan kuu caddaynaya, annagana maadan tarmin. Really, gabadh waxay ku qurux badantay guriga hooyadeed, ayeydaa, hooyadaa, ubadkaaga inay ku raaxaystaan bay rabaan. Ajaanib faa'iida male. Talagelyo iyo wey, talagelyo weeyi. Mida kale, waxaan arkay gabadha Caasho ninkii carruurta ka dhalay habaaraysay baa laysoo diray. Iyadana waa la hadlay, anigana xitaa way habartay, xitaa xanuunku kaama kiciyo. Caasha, inaad mid baan kuu sheegaya. Gabadha Caasha si fiican inaan ula taliyaan jeclaa. In adeer horaan kuugu sheegay, ilmahaaga haddaad u baahan tahay, jaaliyadda tag, Kassel ka dhisan, Dortmund ka dhisan, Stuttgart ka dhisan. Haddaad doonayso ilmahaaga in lagula baado doono, Jarmal ilma ma qaato. Ninkan iyo adigu intaad meel iskugu timaadaan, in adeerow Soomaali baa jirta, laydin dhex galo, isu yimaada, warwalaalow ilmihii waa layna ka qaatay, maxaa xala? Anna hooyaana ilmaha waa u baahana. Sodohdaa inaad caydo waxba kuugu iman maayaan. Labadiinoo heshiisana ilmihiinni baadi doona. Inaad hooyadii caydo, inaad carf lagaadayso, maalin walba meel usoo fadhido, oydo, waana wax faa'iidaa male. Wax faa'iidaa inaadeer kuuma leh. Ilmahaagii in la kufsado habeen walba war kama haysid, isagu war kama hayo, awood ma lihid, ballan baad ka qabsanaysaa, kii kaa dhalay waad caayaysaa, meel dhexa iskugu yimaada. Xataa annaga idin heshiisiyeenna. Qof Soomaaliya maadan waayin, famil Soomaaliya oo tolkaaya maadan waayin oo haddayd idinkay diideen familkana ay haynaya. Jarmal waa ogolaya intaaba. Gabadh yar baa tahay, talaan ku siinaya. Dalxiis, duulduul, meelaad aaday wax faa'iidaa kuma keenay. Future-ka, mustaqbalka ubadkaaga ku dadaal. Aabbahoodna cayda ka daa, weji ka raadso. Annagaa sagaabti u ah, annagaa la hadlayna, annagaa isku kinkeenayna. In adeeray, miir waxba kuusoo kordhi maayo. Maalin ba inaad qof habaarto oo habaar meel la soo fadhido wax faa'iidaa kuu keeni maayo. Wixii wanaagsan inaad ku dhaqanto waddadeeda raaco. Dadka ilmo waa wada dhaleen, kuwa laga qaatay waa loo soo celiyey. Ilaahayna
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ilaahayna ilmaha gaalada ha kaaga soo qaad. Aniga waad abaartay, Ilaahay xanuunkaama kiciyaad igu tiri. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa adiga in Ilaahay ubadkaaga gacanta kaa soo geliyo iyagoo caafimaad qaba, iyagoo nabad qaba. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa depressionkan ku haya iyo waxaana Ilaahay inuu kaa daweeyo oo aad guulaysato. In adeertay baa tahay, nolol fiican baan kula jeclay Caashaay. Ilaahayna cimriga kuu dheereeyo, wax walboo san oo aad jeceshahay Ilaahay gacanta kaa soo geliyo. Aniga waad abaartay, laakiin anu kuma habaarayo. Laakiin adeertay baa tahay, waan kula talinaya. Adiga ninkaan abtiga u haya in adeerkay ah, wanaaggiina aanu gal oo wanaag idinkoo heshiisa dowladda u taga. Gabadha ilmaheeda waa ka adag tahay, ku tijaabiya. Frauhauska ha la geeyo, Frauhauska isagu ha saxeexo, lawyer ha laguu qabto, idinkoo wada socdo lawyerka la kulma, isu tanaasula. Meeshii awlaad baa taalla, awlaad gacan shisheeye ku jirta ma wanaagsana. Inaa isu tanaasushaan wey. Ilmahani kuma yaqaano hooyo iyo aabbo, wuxuu u garanayaa kaa korsaday buu u garanaya. Jaw walbood maalin walba ula kulanto, maskaxdiisa habeen walba waa la bedelaya. In adeer dib u laabo, dib iskugu noqo. In adeertay baa tahay, waa kuu duceeyey, Ilaahayna cimrigaa kuu dheeray. War bulsha idinkuna usoo duceeyay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhalinyartan meediyaha ku jirtana mid baan leeyahay, ninkan Rashka la yidhaahda iyo ninkan gabadhan la yidhahda Istaahil. Nimanyo, mid baan idiin sheegaya, Istaahil waa fasaxayste. Yow Rashkow ka fogow. Anu xabsi adoo galay baan ku riyooda.